Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha dunida naga daawanaysaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaan Engineer Gas. Maanta ayaa ila jooga ninkan. Horta marka hore isaga isku kin sheegi doona, bal magacaaga saddexan.
Magacayga saddexaan waxaa weeye, walaalow, Maxamed Farxaan Salaad baa lay dhahaa.
Maxamed.
Waxaan ku magac dheerahay Maxamed Laki. Sida dadku badan ay yaqaanaan.
Dad tan kale Tan kale haddaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamino, waa fanaanka keliya ugu shidan fanaaniinta Soomaaliyeed ama abwaanka ugu shidan abwaaniinta jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Dalka.
Maxamed Laki, horta soo dhawo 1001 jeer.
Walaal, waan dhowahay mar yar, mar koowaad iyo mar labaad baan.
Okay, barnaamijkan aan galabta maanta aan wadno, saacadan aan dubana, waxa uu ka hadlayaa inaan ummadda Soomaaliyeed soo xasuusino codadkii naxariista iyo dabciga iyo heer ay dadku qiiroodaan. Dabcan fanaaniin Soomaaliyeed baa qaadi jirtay, inkastoo hadda inaga hooseeyeen, Alla yaa raxma anina Ilaahay u naxariisto. Bal haddaan ku horeyno Digfeer, heesihiisii maxaad ka xasuusataa?
Walaal, waxaan ka xasuustaa, in badan baan ka xasuustaa. Digfeer waxaa waaye Fanaaniinta berigaa jirtay, fanaanta keliya hadda ilaa hadda aan ka dhegeysto waqti xaadirkan waaye.
Bal hal iyo labo.
Marka mid baa ka mid ah. Haddii geel la kala dhaco, birmadkii
Allah. Igood, igood, igood ay ku socdaa.
Iyo guunyadii waaday, gumaclaysku weeraaro, qaarna geeriyooda, goortaa sokeeyu iyo guurti oday geed intay fadhiistaan, garta lagu dhamayn jirin, gacan qaad afkarashale, gacan lagu bogsiin jirin. Waxataan gadeeda yartu waa gayaankii, haddaan gabadha caashaqay, waxa geedkaygu xidhay guursamaysidii ku yiri, gacaliyo xigaalaba wagodob wadataal, aniguna ku garansida Anoo sharafta guudiyo garanayo xeerko kuu goobay gobanimo, adiguna garaadlaay waataadi goysood cilla iiga baydhay, galbataya nasiibka ka goye laabto geeya waayi maaye, waa godob jacayli anna samir guddoonsaday.
Innaba caadi. Innaba caadi maaha codadkaagu, waxa ayna soo xasuusinayaan ama dib ay noogu celin doonaan, Ilaahay u naxariistee, waayo waayo. Dabcan Ilaah u naxariistee Digfeer, waxaan u malaynayaa inay gabadh ay khayaantay. Dabcan heesihiisa badanaaba waxay u badan yihiin heeso guubaaba ah iyo gabadh.
Jacaylkaan Guyaal badan soo gardaadinayni.
Hees kalaa baan ku xasuustaa, dayixiyo cadeeda, heesaasaan aada xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa hees odhanayo casarkii, duhurkiina inaad gabadhii ay uur qaado, casarkiina ay dhiciso. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa arrimahaas oo kale waa laga digtoonaado, dulmiga sidiisaba nafsiga.
Hees kalaan ka hayaa.
Haye.
Saaxiib miyaan ahay heestu dhahayo.
Saaxiib miyaanahay, saddex soo kuguma qabo, sakda dhexe miyaa dumar suuqa soo meermeri jira. Alla, igu dhufo, igu dhufo.
Saaxiib miyaan ahay, saddex soo kuma qabo, sakda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel, goormaasaa tan loo rogay waa wareey, oo sida tan loo rogay yaabay, oo guurkiisaa tan loo rogay waduni zirgaxanu aakhiro zabani, Allahayow nasama bixi.
Soo kuguma
Saban hore waxaa jiray oo sugnaa gabar qayli sidato safiyo sakado. Saban hore waxaa jiray oo sugnaa gabar qayli sidato safiyo sakadooda dhaafay, sakana waxaa xigay subaxtii ku aragta, berri bay saaxiibku leedahay, hayseejin anigana wakhtiga adna sahan sameelka cakuya sidan kuguma hayn karaaye.
Dabcan Maxamedow, haddaan codkaaga aan qiyaaso, rag badan aan ogahay hadda haddii fanka aad soo geli lahayd daaqaday kasii bixi lahaayeen. Codkaagu waxa uu ummadda Soomaaliyeed dib u xasuusinayaa waayo waayo, wuxuu soo xasuusinayaa fanaaniintii hadda dhintay inaga hooseeya.
Allah u naxariisto dhammaantood.
Ilaah u naxariisto dhammaantood. Digfeerna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu raxmado.
Ilaahay kuu naxariisto.
Ilaahay ha kuu naxariisto. Codka aad lahayd inaba caadi maahayn. Dabcan barnaamij kusoo noqono, maxaa tuba inooga haysa boqorkii codka?
Boqorkii codka, heestii waxaan ka hayaa heestii dhahayay cakuse waa kunima la cesha keenaya badwaa ninkii naaray walagood soo marinay.
Haye haye, bal igu inoo bilow, taas waa ku haysanaa.
Waxaa waaye, wuxuu leeyahay cakuse waa Kooni male cishqi keenaya, badwaanikiinaare walow geed soo maarinaya. Haddii qurux la daawado inuu aadmi ku qabo, aadmi ku qancayo, ama ilin wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, duuduubayo qaaday iyo hadal waa waaleedka. Hadday hawl yaraan idinla tahay, aniga way hooge, qalbigan bogsiinayay baad qaciga siideene. Qosolka yaryari waa waxaad nagu qaldaysaan wey.
Nagu Qaldaysaane.
Cakuse waa kooni male cishqi keenaya, badwaanikiinaare walow geed soo maarinaya.
Inaba caadima. Dabcan codkaaga aniga wuxuu leeyahay soo jiidasho gaar ah, hiid ahaan kaba kaalay.
Mahad celinaya.
Dabcan waxaa jirtay hees, ma xasuutaa, Digfeer uu qaadi jiray, Ilaahu naxariista, haddaad heestaas amba aan aad u jeclaa baa jirtay oo la oran jiray Dayix iyo Cadceedda. Haye.
Waxoogaa.
Heestaa noogu dhufanoo taataabo.
Dayaxiya ceeda maxaa dhaxaya? Xagee ka bilaabanaysa?
Heestaas aad iyo aad u xasuustaa. Dayixiyo cadeeda daraad layga yeedho, intaa waa dhaafin waaye.
Dayaxiyaad ceeda duraad layga yeedho, daruuraha korkooda durban layga tumaaye, dariiqaanka laabta dabayli jacaylka igu soo degaayo, darisaan noqone wax kala badaayo, dahab caaniida dacarii dhadhamaayo, dibna haba masaare, anu dunya xoola nefnaa ii dareeray, jacayl daalanoo culus igu daadi dhagax buu walee dayrta maanta wey, amase daawada gale amase daalayo dhacay Digfeer aawada gale.
Inaba caadi maa. Codkaagu waa cod raxmad leh, waa cod 100% bilaa muusig ahaan. Xataa dadku hadday dhegaystaan dhagaha dhulkayga kaga jira xataa uu ka baxaya, way ku raaxaysanayaan. Okay, kaba kaalay, hees ma xasuutaa oo Ilaah naxariista Tubic uu qaadi jiray? Anigu ereyaan ka xasuustaa dabcan, dee sidaadoo kale abwaan may, fanaana may, dabcan oo nasteexoy
naruuriyo adaa nacabkudayda.
nacabka Heesta inoogu dhufo.
Niyadda ma hayo.
Saas ma haysid miya? Okay, dabcan okay, Maxamedow, wiil dhalinyaraa baa tahay, Maxamed Lakiyo. Dabcan hadda Nairobi baa joogtaa, waxbaan soo wadnaa, waxaas dadka iyagoo hadaad hal iyo laba u taataabatay aan soo keeni doono ay bulshada bulshadu ay Bulshada aynu faa'iido u noqon lahayd.
Riwaayadaha kamid ah. Faa'iido U noqonayno, hormuudna u noqonayno.
Bal
insha Allah channelkayga inay waqti walba taagnaadaan baan diyaar u nahay. Aan uga faa'iideyno waxyaalo fara badan. Ha noqoto challengeyo, ha noqoto riwaayado iyo wix yani majaajilo iyo keeni kara, magaranaysaa.
Adu wax kasta, dhan kasta.
Dhiirigelin u samayn kara, haa, inaan diyaar baa ula nahay inaan u qabano.
Gabdhaha jira dabcan, dad waxaa jira oo aad iyo aad adiga kuu xiiseynayo oo fanaaniin isugu jira ama gabdho da'yar oo doonaya inay fanka soo galaan. Maxaad gabdhahaasoo kale oran lahayd ama dadkaasoo kale?
Wallaahi fanka kolley anigu waa waxaan bannaan ka taaganahay. Aan aada ugu ma jecli inay galaan, waa ka waanin lahaa.
Okay, iska daayaad leedahay. Okay, dabcan guntiga gabagabada waan kusii saqaynaa. Maxaa ummadda Islii ama Nairobi gaar ahaan Soomaalida degan maxaa ugu baaqi lahayd?
Dhammaantood waa mahadsan yihiin, bartooda ku salaaman yihiin. Dhammaan Soomaalida Islii ku sugan dhammaantood waa salaaman yihiin. Dee midii laba haddaan dhaho halkan laguma soo koobi karo. Kulligood korka ka wada salaamay.
Bal haddaanu labadaa fanaan ka nimaano, fanaan kale ma inoo haysaa heesiisii Xasan Aadan oo kale?
Xasan Aadan waxaa ka hayaa hal xabaan ka hayaa.
Haye, noogu dhufo.
Haye. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamayo, cirifyada badkaga xiran iyo buuraha cuud, cimrigeed adduunyada
waxaa jira
waxaa jira col iyo nabade caydhiyo nin xoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn, adna calafka kuu qoran colaad seegi maaye, caashaqa hadaayicin xali tabca weyskii Canabay daruuruhu cimil bay ahaayeen, caawana laguma oga waktigii ku celiyo.
iyo laba